بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب العتق. هذا متكني كتاب أحكام العتق، xoraynta axkaamteedii, axkaamtaas kitaabkeedii waa qeybtii ugu dambeysay casharadeenii iyo axkaamtii kitaabkan uu sheekhu inoogu sheegay raximah llahu tacaala. Ghaalibanna inta badan culimmada fuqahadu marka ay kutubta fiqhiga ah markay khatimayaan, waxay inta badan ay ugu khatimaan ama ugu dabamariyaan mas'alatu alcitqi, kitaabu alcitqi. Kitaab kasta oo axkaama inta badan, ilaa kutub naadira mooye, waxaa culimmadu ay ku khatimaan kitaabu alcitqi tafaa'ulan bicitqi illaahi subxaanahu wa tacaala riqaabana min annaar, iyagoo culimmadu markaa ka tafaa'ulaya oo rajaynaya an yactiqa allaahu riqaabana min annaar, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu naga xureeyo. Iyagoo culimmadu halkaas ka tafaa'ulaya ayaa inta badan kutubta fiqhiga waxaa lagu khatimaa kitaabu alcitqi, xoreynta axkaamteedii kitaabkeedu. Marka cidqi waxaa lagala jeedaa wa huwa isaalatu lmulki can alaadamiy, waa milkigii qofkan bini aadamka aada iska lahayd inaad mulkigaa iska zuuliso. Qofkan addoonu ku ahaa, haddaad rabto suuqaad geysanaysay oo addoonsanaysay, waa inaad xorayso. Wa takhliisuhu in laga fakiyo wey min arriqi, addoonnimada, taqaruban iyadoo loogu dhowaanayo ila Allahi tacaala, adigoo Ilaahay ajir iyo thawaab uga raadsanayo. Waqad jaa waxaa yimid fi lxahi calayhi waannadbi ilayhi, in xoraynta laysugu yeedho waxaa ku yimid nusuusun kahiiratun min alkitaabi wasunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam adilo fara badan ayaa nagu boorisay in la xoreeyo addoommada. Ama alkitaabu fa midlu qowlihi tacaala: falaqtaxama, qofkii ma uusan majiirin oo ma uusan ka gudbin alcaqabata, buurtii la rabay inuu ka gudbo. Oo buuro waxaa jira haddaadan ka gudbin aadan jannada gelaynin wey. Waa buuro naft, buuro waxaa loogu magacaabay waa limashaqatihaa cala nafsi, arrimahana nafta ku culus. Marka buurtaa inaad ka daadegto, buurtaas markaad ka daadegto ayaad barakaad iyo nafaxaad Ilaahay ka heli. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, buurtaasi waxay tahay, oo buurta la doonayo in laga daadego si jannadii loo helo, maxaad ka og tahay? Yidhi Ilaahay jala jalaaluhu: fakku raqabatin, ay ictaaqu raqaba, waa luquntii addoonkii xorayntiisii. Marka addoonka la xoreeyo waa buuraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay oo qofkii ka daadega buurtaasi uu Ilaahay ridihiisa uu helayo, Ilaahay jannadiisii. Wayasixu waxaa ansaxay alcidqu. Axaadiistana waxaa ku soo arooray xadiiskii Bukhaari iyo Muslim Abi Hureyre ay ka wariyeen. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: ayumaa rajulin, nin kasta oo actaqa imra'an musliman, qof muslima xoreeya, istanqada allaahu, Ilaahay waa badbaadiyaahu, Ilaahay wuu xoreeyaa, bikulli cudwin minhu, xibin kasta oo asaga xaggiisa ka ahaatay, cudwan xibin ayuu ku xoreeyaa, bikulli cudwin xibin kastaoo minhu min alcabdi, addoonkii uu xoreeyey xibin kasta oo ka mid ah, cudwan xibin ayuu Ilaahay naarta uga badbaadiyahu uga xoreeyaa, xibintaasoo minhu min asayidi, sayidkii uu xoreeyey ka mida, min annaar, naartuu Ilaahay uga badbaadiyay. Oo madaxiisii aada xoraysay addoonka, madaxaaguu Ilaahay naarta ka xoreey, gacantiisii aada xoraysay, gacantaa Ilahay adigana naarta uu ka xoreyn oo naarta Ilahay uu ka lugihiisi wahaada jirkaagoo dhan saas wey. Marka jirkaagoo dhan ilaa Ilaahay naarta uu ka xoreeyo. Nas'al allaha tacaala an yactiqa riqaabana min annaar, Ilaahay hana xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Wayasixu waxaa ansaxaya alcidqu, xorayntii way ansixi, min kulli maalikin, qof walba oo addoon milkiyey, qof kastoo addoon milkiyey waa ka ansixi inuu addoonkiisa xoreeyo, sawaa'un kaana dakaran aw untha, qofka maaligaahi ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qof walbo addoonka iskale wuu xorayn kara.
Maaligaasoo jaa'isi tasarufi, tasarufkiisu uu bannaan yahay, fii milkihi, milkigiisa inuu ku tasarufana ay bannaan tahay. Qof walba oo ay bannaan tahay inuu milkigiisii uu ku tasarufo, ay bannaan tahay inuu addoonkiisii xoreeyo. Maxaa lagala jeedaa qof walba oo milkigiisii ku tasarufi kara? Yacni waa qof walba oo waxa uu iska leeyahay iibin kara, soo gadan kara, tasarufkaas samayn kara. Wa huwa kullu baaliqin caaqilin gayri maxjuurin calayhi lisafahin aw falsin. Waa kullu baaliqin, qof walba oo qaangaara, caaqilin ee caqli leh, gayri maxjuurin calayhi lisafahin aw falsin, oo aan la xayirin. Waan soo qaadanay kitaab alxajri, qofku waa inuusan maxjuur calayhi ahayn, oo waa inaan loo xayirin safiihnimo darteed ama muflisnimo. Mufliska waa qofkii duunta faraha badan lagu lahaa. Lianna alcidqa, xurayntu, tabarucu waa samafal iyo sadaqo, addoonkanaad iskaga sadaqaysanayso inaad xurayso. Walaa yasixu tabarucu, tabaruca iyo sadaqaduna ma ansixayso, ilaa miman kaana calaa hada alwasfi, tilmaantaas aan soo sheegnay qof aan lahayn tabaruc kama ansaxo. Oo tilmaanta aan soo sheegnay maxaa lagala jeedaa? Waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuusan maxjuur caleyhi ahayn. Qofka marka sifaadkaas oofsaday ayaa xuraynta addoonku ka ansixi. Wa yaqacu alcitqu, cidqigu wuxuu ku dhacaa, waa xurayntii, bisariixi alcitqi, xurayn cad ayuu ku dhacaa. Addoonka siiqooyinka lagu xoreeyo waa laba siiqo, sariix iyo kinaayo. Sariixa marka waxaa ka mid ah ereyadiisa lafdulcidqi inaad adeegsato. Actaqtuka, waa ku xoreeyey haddaad tidhaah, war cad wey, niyo uma baahna, niyo uma baahna, waa ku cayaarayay iyo ku kaftamayey iyo saa ulama jeedina, macno kalean ula jeeday iyo waa sidii dalaaqa oo sariixa ah oo kale wey, dalaaqa sariixiisii oo kale. Qofku hadduu haweenaydiisi ku yidhaah dallaqtuki, waan ku furay, maya saas ulama jeedin iyo macno kalean ula jeeday iyo ma ansaxaynin. Qofku hadduu macnahan cidqiga sariixa uu ku dhawaaqo, addoonkii horuu ka xoroobay, horay ayuu ka xoroobay. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mid a hadda ereyga cidqiguu sheekhu noo sheegay, taxriirna waa la mid. Ereyga taxriir, taxriir, anta xurun oo kale, xorata, waxba laga warsamaayo. Marba hadduu ereygaa ku dhawaaqay, addoonkii iriduu ka dhici, waa xoroobay. Taxriir, lafdu taxriir iyo lafdulcidqi, labada ereyba waxaa weeye niyo uma baahno, sariix. Waalkinaayati, kinaayadiina waa sarbeebtii, waa wax xurnimona lagu fasiri karo, macno kalena lagu fasiri karo. Kinaayadana wuu ku ansaxaa, waa waxaan caddayn, war aan caddayn. Kinaayadaasoo laakiin maxay u baahan tahay? Maca niyati, niyo micigeeda ah. Haddii kinaayadana cidqigu waa ku ansixi. Oo kinaayada maxaa lagala jeedaa? Kinaayada maalan waxaa ka mid ah ka qowlihi laa suldaana lii calayka, wax saldanaahoo awoodahoo aan kugu leeyahay ma jirto. Anta saa'iba, waa iska kaa soofiyey. Laa khidmata lii calaykum, wax adeega oon idiin dirsanayo oo dushiinna aan ku leeyahay ma lahan, iyo wanaxwa daalika, ereyadaas waxay la mid ah. Khidmo kuguma lihi, laa suldaana lii iyo wax saldanaahoo aan kugu leeyahay male. Dee wax saldanaahon kugu leeyahay oo awood aan kugu leeyahay male markuu leeyahay, waxaa dhici karta inuu ula jeedo waan ku xoreeyey. Waxaa dhici karta inuu ula jeedo hadda kabacdi kuma qasbayo, laakiin addoonkaygiyaa ta. Marka waa hadal laba macnoba u fasirmi kara. Kinaaya la yidhaha. Kinaayadaas waxay u baahan tahay niyo, markuu niyeystuu addoonkii xoroobi. Wa idaa waqtiga actaqa uu xoreeyo bacda cabdin, addoon qeyb ka mida hadduu xoreeyo, cataqa calayhi cala sayidi, sayidkii dushiisii waxaa ku xoroobaya jamiicuhu jamiicu alcabdi, addoonka dhammaantiis ayaa ku xoroobaya. Marna ulajeeddada masaladan laga leeyahay waxaa weeye, addoon asagu uu iska leeyahay ayuu qeyb ka mid ah ayuu xoreeyey. Actaqtu bacdaka uu yidhi, ama actaqtu juz-an minka, qeyb adiga kaa mida ayaan xoreeyey yidhi. Addoonkiina asagaa wada leh kulligiis, addoon mushtaraga ma ah, addoon mushtaragoo dad kale ay la leeyihiin ma ahane, waa addoon keligii uu leeyahay. Markaasu wuxuu yidhi madaxaagaan xoreeyey, ama qeyb ka mida niskaagaan xoreeyey, jus adiga ka mid ahaan xoreeyey, kulligiis waa wada xorooba, kulligiis xornimadii way wada xoroobi wey dhammaan addoonkii oo dhan.
Liannahu muusirun bihi, tanaaduu ku yahay oo addoonkii inuu wada xoreeyo, daalamaa annahu yamlikuhu, haddana isagaa milkigiisu ku jira. Wa sharcu, sharciguna mutashawifun, sharciguna wuxuu milicsaduu jecel yahay ila alcitqi, sharciguna wuxuu jecel yahay in wax la xoreeyo. Waalcitqu, cidqiguna qurba wey, wax ilaahay loogu dhowaanayo. Falaa tatajaza'u, qurbadaas marka ma qaybsami karto. Waqad dalla calaa dalika, xukunkaas waxaa tusiyey maa rawaahu Usaamatu bnu Numayr, wuxuu wariyey ana rajula ninaa actaqa wuxuu xoreeyey shiqsan lahu, qayb asaga u sugnaaday, min ghulaamin, addoon qayb uu ku lahaa ayuu xoreeyey. Fadukira dalika linabiy, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa markaas loo sheegay ninkaa arrinka uu sameeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: laysa lilaahi shariikun, ilaahay wax shirka la ahi ma jiraanuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Faajaaza nabiyu, nabigu wuxuu sala allahu calayh wasalam uu fuliyey cidqahu, ay jamiica cidqihi, kulligiis in la wada xoreeyey, saasuu nabigu fuliyey sala allahu calayh wasalam. Marka addoonka haddaad kulligiis adigu iska leedahay oo tiraa qayb ka mid ahaan xoreeyey, waa iswada raaci. Wa in actaqa, laakiin hadduu xoreeyo shirkan qayb, qaybtaasoo lahu lisayidi, sayidka u sugnaatay, fii cabdin, qaybtaasoo fii cabdin, addoon dhexdiisa ahaatay. Addoonuu waa laisla leeyahay, laba qofaa isla leh, qofna nisuu leeyahay, qof kalena nisuu leeyahay. Markaasuu qaybtiisii xoreeyey. Walxaal ayuu qaybtiisii xoreeyey, huwa sayidkuna muusirun uu tanaad yahay. Saralcidqu, cidqigii waa siraayayaho, wuu socdaa ilaa baaqiyihi baaqilcabdi, addoonka intii ka baaqi oo ka harsanayd cidqiga waa usii soconayo, kulligiisaa wada xoroobay. Masaladan maxaa lagala jeeda? Masaladan ulajeedada laga leeyahay waxay ahayd masaladii aan soo marnay, waxay ahayd addoon uu kulligiis wada leeyahay, hadduu qeyb ka mida xoreeyo kulligiis waa wada xoroobahaya, aan soo marnay. Halkan sheekhu wuxuu rabaa inuu uga hadlo addoonkii laba qofaa isla leh, qofna nisuu leeyahay, qofkan kalena nisuu leeyahay, tusaale ahaan. Markaasuu labadii qof mid ka mid ah wuxuu yidhi: aniga niskaygii waan xoreeyey yuu yidhi. Markuu sidaas leeyahana niska kale oo saaxiibkiisu uu iska leeyahay qiimihiisii waa iska bixin karaa, oo niska kale haddii la yidhaha hala lacageeyo wuu hayaa, uu iska bixin karaa, kulli waa iswada raacahaya. Haddana hadduu yidhi addoonkii shirkada lagu ahaa aniga qaybtaydii waan xoreeyey, qaybta kaleoo saaxiibkiina way raacday, waa xorowday. Bishardi, maxaa shardiga? Laakiin sida sheekhu inoo sheegay, walxaal huwa shaksigaas qaybta addoonkii ka mida xoreeyana muusirun uu tanaad yahay. Uu tanaad yahay maxaa lagala jeeda? Uu tanaad yahay inuu malyan dheer yahay shardi ma ah, lagalama jeedo taas, taasi shardi ma ah. Uu tanaad yahay waxaa lagala jeedaa qaybta kale lacagteeda waa inuu awoodi karo inuu iska bixiyo. Qaybta kaleoo saaxiibkiisa uu ku lahaa addoonka waa inuu awoodi karo inuu iska bixiyaa lagala jeedaa. Tusaale ahaan addoonkii suuqa $100 uu ka joogo, addoonkii shirkada lagu ahaa $100 uu sheekha ka jooga, qaybtii niskiiyuu asagu xoreeyey, wuxuu yidhi aniga niskaygii waan xoreeyey, niska kaloo soo haray lacagtiisa waa imisa? Waa $50 wey. 50kiina waa haystaa, waa awoodi karaa inuu iska bixiyo. Dee addoonkii o dhan waa wada xoroobay. Marba hadduu qaybtii kale lacagtiisii bixin karo, addoonkii oo dhan waa wada xoroobay. Hadda kii kaloo saaxiibkiisiina see la yeelay? Niskiisii u celiyaa laleeyahay, lacag ahaan, lacag ahaan u celi. Waa kan sheekhu kuu sheegay oo yidhi: wa kaana calayhi cala sayidi, sayidkaas qayb ka mida addoonkii uu xoreeyey dushiisa waxaa ahaaday qiimatu nasiibi shariikihi, kii asaga shirkada la ahaa nasiibkiisa, nasiibkaas qiimihiisii ayaa laga rabaa. Ninkan waxaan leeyahay addoonkii maadaama adigu sabab aad u ahayd addoonkii oo dhan inuu wada xoroobo oo ninkaa nasiibkiisiina uu ka xoroobay, haddee u lacagee, u lacageeyaa la leeyahay. Hadduusan marka lacagtii awoodinna oo saaxiibkaa dee qaybtii addoonka uu ku lahaa niskiisii u lacagee markii la yidhi ma haystuu yidhi, waana runtiisa, ma haysto, tusaale ahaan ma haystuu yidhi. Hadduusan lacagtii heli karin, addoonkii qaybtiisii bisaa ka xoroobaysa. Waa ninkii xoreeyey, ninkii yidhi qaybtaydaan xoreeyey, qaybtiisii bisaa ka xoroobaysa. Qaybta kalena maxay noqonee? Waxay ku baaqi noqonee addoonnimo. Addoonkaas magaciisa maxaa la yidhaha? Mubacad. Saasaa sharcigu u yaqaan, addoon mubacad ah. Mubacad maxaa lagala jeedaa? Bacduhu xurun wa bacduhu cabdun. Waxaa la addoonkii wuxuu noqonaya istilaaxa sharciga markaas Addoon mubacada sharcigu u yaqaan, qaybna xorow ka yahay, qaybna addoonuu ka yahay. Waa goormo markii sidaasu dhacayso? Hadduusan lacagtii saaxiibkii uusan u gudi karin, uusan lacagtii hayn. Hadduu lacagtii wada hayana addoonkii o dhana wada xoroobaya. Macnuhu sidaa. Waman shaksigii shaksigaasoo malaka milkiyey waaxidan mid qofkii milkiyey, waaxidkaasoo min waalidihi waalidkiisii ka mid a, aabbihiisuu milkiyey oo suuqa ka soo iibsaday asagoo addoona wu aabbihii addoona ayuu soo iibsaduu soo milkiyey, ama hooyadii addoona ayuu soo iibsaday, ama awowgii ama ayeeyo. Waalidka waxaa lagala jeedaa wa in calaa, haba sarreeyo waalidka, awow waa soo gelaya, ayeeyana waa soo geli. Waman malaka qofkii soo milkiyey waaxidan mid, midkaasoo min waalidihi waalidkiisii ka mida soo milkiyey, ow amase waaxidan min mawluudihi, ama waalid carruurtii uu dhalay ka mida. Waxaan leeyahay waaxidan mid, waaxidkaasoo min mawluudihi carruurtii uu dhalay mid ka miduu suuqa ka soo iibsaday uu soo milkiyey. Cataqa mamluugaas kaas uu soo milkiyey ama waalidkiisa ama carruurtii suuqa ka soo iibsaday waa xuroobi. Calayhi cala almaaliki, shaksigii soo milkiyey uu dushiisa ugu xoroobi qahran, qasabuu ku xoroobi, ma laga baryayo, ma laga baryayo. Leannu suurtagal ma aha in la yidhaaho suuquu aabbihiis ka soo iibsaday ama hooyadii ka soo iibsadoo addoon waayo aabbihiis, oo yaa addoonsanaya, carruurkii yaa aabbihiis addoonsanaya. Taas suurtagal ma aha in la yidhaho. Marka aabbaha ama hooyadaa oo addoona haddaad soo iibsato suuqa ka soo iibiso, horay kaaga xoroobaya qahran, qasab. Ma lagu lahaa xoree iyo lagaama baryayo, ma lagaa baryayo. Maxaa kaloo sidaasoo kale la mid a carruurtiisii, carruurtiisii oo addoonoo la addoonsanayo suuqa ka soo iibsada waa soo milkiyey. Dee milki marka la leeyahay waa masale iska caama, suuqa waan isaga mithaalinaynaa mooye, milkigu waa ka ballaaran yahay iibsiga. Maxaa ka mid ah? In lagu hibeeyaa ka mid a, saaxiibkaa kuu hibeeyey, sida lacagta laysugu hibeeyey oo kale addoommada laysugu hibeyn jiray. Waa kuu hibeeyey, muxuu kuu hibeeyey? Addoonkii aabbaha uu addoonsanayuu kuu hibeeyey, horuu ka xoroobi aabbaha. Wahaakada. Marka milkigu waa macno ballaaran yahay, hadda waan ku mithaalinay mooye, milkigu suuqaad ka soo iibsatay keliya ma aha, mithaal un baan ula jeeda. Waman shaksiga shaksigaasoo malaka milkiyey waaxidan waaxid milkiyey, waaxidkaasoo min waalidihi waalidkiisa ka mid a, wain calaa, waalidku haba sarreeyo, awow ha noqdo, ayey ha noqdo, isla mid. Ow mawluudihi waaxidan, waaxidkaasoo min mawluudihi carruurtiisa asagu uu dhalay ka mida ayuu soo milkiyey. Cataqa mamluuki kii la soo milkiyey calayhi cala almaalik, maaligii dushiisa ayuu qahran qasab ugu xoroobay, ma laga baryayo, ma laga baryayo ku xoroobi. Faslun, hadaakani faasilun, mid wax kala saaro fii axkaami alwalaa. Halkan wuxuu uga hadlay sheekhu raximah allahu tacaala walaha iyo axkaamta uu iska leeyahay. Walwalaa'u walihi min xuquuqi alcitqi, walaha waxaa lagala jeedaa istixqaaqu alcitqi. Walwalaa'u dhaxal mutaysi, dhaxal mutaysi waa addoon aada xuraysay inaad dhaxal ku mutaysatay oo xaq aad u leedahay inaad dhaxasho. Waa addoon hadda ka hor aada xuraysay oo cid kaaga sokaysa la waayo, qaraabadiisii lama hayo, sayidkii way xoreeyey uunbaa jooga, qaraabo lama hayo, adaa dhaxlaya, sida kitaabulfaraa'id aanu ku soo qaadanay, adigaa dhaxlaya wax kaa sokeeya haddii la waayo. Marka walaha saasaa lagala jeeda. Walwalaa'u dhaxal mutaysigu min xuquuqi alcidqi, xuquuqda xorayntay ka mid yahay. Ilaa xaqaad ku leedahay qofkaad xoraysay, xuquuqda aad ku leedahay maxaa ka mid ah? Hadhow inaad dhaxal ku yeelato, dhaxal inaad ku yeelato xuquuqday ka mid tahay xuraynta. Berri adaa miiska ku soo fadhiisanaya, adaa kursiga ku soo fadhiisanaya, berri wax qaraabaa haddii la waayo adaa waxaad leedahay waan dhaxlahay. Oo maxaad ku dhaxli? Waayaan xoreeyey, waayaan xoreeyey ayaad ku dhaxli. Ilaa asbaabul irthi waanu soo qaadan. Sababaha wax lagu dhaxlo maxaa ka mid ahaa? Walaha ka mid ahaa, walaha asbaabul irthigu ku jiraa. Wa xukmuhu xukmulwalaa'i, walahan xukunkiisu xukmu tacsiibi, casabaynta, casabatul irthi, qaraabadii oo yani casabatul irthiga wax dhexli jirtay xukunkiisii oo kale u la mid. Cinda cadamihi cadami tacsiib, casabayn weynteeda agteeda. Wax casabatu nasab ee qaraabadii wax dhexlaysay haddii la waayo, xukunkii casabatu nasabuu la mid yahay oo meeshuu ku soo fadhiisan sayidkii waayuu xoreeyey.
Kursi asaa kusoo fadhiisanaya haddii casabadii oo casabatu nasab la waayo. Oo marka muxuu kala jeedaa sheekhu hadalkan? Hadalkan sheekhu wuxuu yidhi walaha xukunkiisu waa xukunkii casabada haddii casaba la waayo, casabatu nasab haddii la waayo, waxa weeye welihii ayaa booskii soo gelaya, booskii casabada asaa welihu soo gelaya. Wuxuu la jeedaa sheekhu casabadu maxay xuquuqdeedu maxay ka mid ahayd? Casabatu nasab xuquuqdeedu waxaa ka mid ahaa inay wax dhaxlaan casabadu. Xuquuqda waxaa ka mid ahaa gabdhaha inay guuriyaan oo weliyu nikaax ay noqdaan, weliyu nikaax ay noqon jireen. Waxaa kaloo ka mid ahaa taxamulu diya, diyaday xambaaran jireen. Caaqiladii waataan masalada kusoo marnay, kitaabuljaraxan kusoo marnay, caaqilay noqon jireen, diyaday xambaaran jireen. Waxaasoo dhan waxaa la wareegaya qofkii walaha iska lahaa, walaa-ulcidqi qofkii iska lahaa, isaguna xuquuqdaasoo kale u yeelana oo asaa wax dhaxlaaya. Gabadhii uu xoreeyo waa uu xoreeyey qof nikaaxiye haddii la waayo, sayidkiiyaa kursiga kusoo fadhiisanayo dhahayo waayaan xoreeyey, booska muxuu fadhiisanaa? Aabbaheed iyo maaragta walaalkeed iyo adeerkeed iyo ilma adeerkeed iyo se waxma nikaaxi jirin, iyadoo tartabid la fiirinayo mustawaadka loo kala tartiibi jiray. Kana sidii oo kale wa booskii ku xuquuqdii oo kale uu leeyahay, xuquuqdii oo kale ayuu iska leeyahayo. Wayantaqilu lwalaa'u, walahan walaa-ul irtiga oo dhaxal mutaysiga ahi waa guuraa canilmuctiqi, kii wa xoreeyey xaggiisa waa ka guuri, ila dukuuri kuwa ragga ah ayuu u guuri, dukuurtaasoo min casabati casabati almuctiq, muctiqa qaraabadiisii ka mida. Masaladan wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala, wuxuu ku leeyahay walaha kii muctiqa ahayoo wa xoreeyey wuu ka guuri, oo goormuu ka guuri? Waa hadduu geeriyoodo asagii la waayo. Sayidkii waa wa xoreeyey waa la waayo, waa dhintay, ma joogo, waa layska dhaxlaa. Marka walaha waa layska dhaxlaa. Haddii sayidkii uu dhintay, walahaas xuquuqdiisa waxaa qaadanaya ila dukuuri min casabatihi, casabati almuctiq. Ninkaas waay uu xoreeyey qaraabadiisii oo xagga dukuurta bis ah, oo walaha waxaa wax lagu dhaxlo, walaha waxaa wax ku dhaxla oo kali ah markuu guurayo oo intiqaalayo dukuurta bis. Haweenka maya, waxba kuma dhaxlaan markuu guurayo, markuu guurayo. Laakiin haweenka waxaa jira maray wala wax ku dhaxlaan, goorma wa? Hadda masaladan sheekhu uu leeyahay dukuurta bisay khaas kutuu u guuraa waa markii welihu kugu soo gaaro guurid. Laakiin adiga haddaad la baashirtay xurayntii, gabadha waxbay ku dhaxli walaha. Maalan tusaale ahaan haweeneya addoonkan xoraysay, haweeney iyadaaba addoonkan xoraysay, wax ka sokeeya oo casabatu nasab oo dhan waa la waayey. Gabadhii waay wax xoraysay kursiga iyadaa kusoo fadhiisanaysa. Gabadhaasina maxay wax ku dhaxashay? Masalatul walaa ay wax ku dhaxlay, anaa xoreeyey, waa sidii ninkii ragga ahayoo kale. Masaladan marka la leeyahay dukuurtuu khaas ku yahay intiqaalka walaha guuriddiisu waa markuu iska dhaxlid yahay, guurid markay tahay. Laakiin markii mubaasharata gabadhu ay la baashirto oo iyadu ay addoonka xorayso, waa sidii raggoo kale, sidii raggoo kale, iyadoo wax dhaxalkii usoo fadhiisan wey, anaa wax xoreeyey leedahay. Laakiin masaladan waxaa laga hadlaya waa intiqaalka guuridda ragga khaas ku yahay. Wayantaqilu lwalaa'u, welihu waa guuraa, can ilmuctiqi, qofkii uu xoreeyey xaggiisuu ka guuri, ila dukuuri ragguu u guuraa, raggaasoo min casabati casabati almuctiq, kii uu xoreeyey qaraabadiisii ka mid, oo dakarkii u guuri, wiilkii u guuri, gabadhii maya, walaashiis maya, ma u guurayo, wiilkii iyo walaashii iyo walaalkii bis u guuri. Laakiin gabadhu haddii iyadu la baashirto waa sida raggoo kale la mid dhaxli. Wa tartiibulcasabaati, qaraabooyinkan tartiibinteedii fil walaa'i, walaha dhexdiisa lagu tartiibinayo, ka tartiibihim tartiib alcasabaat, qaraabada tartiibintoodii oo kale wey, fil irthi, dhaxalka sidii loo kala tartiibi jiro loo kala hormarin jiray, saasoo kalea loo tartiibin. Oo markii la joogo mas'alatulwalaa, sidii dhaxalka loo tartiibi jiray qaraabatu nasabka, casabatu nasabka dhaxalka loo tartiibin jiray, sidii oo kale haddana loo tartiibina oy u kala horeeyaan xagga walaa. Oo maxaa ugu horreeya hadda mas'alatulwalaa? Ibnulmuctiqaa loogu hormarina. Haddii muctiqii la waayo, wiilkii aaway alal, wiilkii asagu u dhalay aaway, ilaa casabatu nasab ayaa ugu horreyn jiray, ibnigaa ugu horreyn jiray, ibnigaa ugu horreyn. Marka meeshan waxaa lagu hormaray ibnulmuctiq. Ibnulmuctiq haddii la waayana, wiilkii asagu u dhalay yaa la aadi oo walaha wax ku dhaxlay? Wiil uu awowe u yahay Wiil awoowo u yahay ayaa la aadi. Wiiluu awoowo u yahay haddii la waayana abulmuctiqaa la raadina. Abulmuctiq kii uu xureeyey aabbihiis aawayaa la leeyahy. Wahaakada silsiladaasi ku socon, nidaamka silsiladaas ayuu ku socon. Walaa yajuusu ma bannaana baycu lwalaa'i, dhaxal mutaysiga iibintiisii ma bannaana. Inaad tidhaha qof iga iibso, qof kalena wala ku leeyahay, addoonkaanan wala ku leeyahay iga iibso, maya, beecaasi ma ansaxayo. Walaa hibatuhu, hibatu alwalaa, walaha qof in loo hibeeyo hibayntiisuna, la hibayntiisuna ma ansaxayo. Walaha in la hibeeyo qof kale loo hibeeyo isaguna ma ansaxayo. Masaladan wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala, addoonaad waxaad ku leedahay walo ayaad ku leedahay, xuquuqulwalaa ayaad addoon ku leedahay oo waad xuraysay addoonkaas, waad xuraysay, hadhow haddii qaraabadiisii la waayo adigaa dhaxlay. Xuquuqdaas walaha ood ku leedahay ma iibin kartid. Oo maalan ma dhihi kartid nin saaxiibka oo kale intayd la hadashid, war addoonkaasaan hadda ka hor xureeyey, ninkaasaan hadda ka hor xureeyo oo xuquuqulwalaan ku leeyahay, iga iibso xuquuqdulwalaa si hadhow adigu aad u dhaxashid. Haddii qaraabadiisii ninkaa la waayo intuu dhinto ninka aan xoreeyey qaraabadiisii haddii la waayo, si adigu aad u dhaxashid oo welihii aad igala wareegto iga iibso, maya, beecaasi ma ansaxayo. Lianna alwalaa laa yantaqilu bilbayci walaa bilhibati. Maxaa yeele webuhu kuma guuro, beecna kuma guuro, hibana kuma guuro. Muxuu ku guuraa? Geeri bis. Geeriyuu kaaga guuri karaa bis. Dhimo markaad dhimatid markaas waa lagaa dhaxlahayaa welihii waa lagaa dhaxli, laakiin beec kuma guuro, hibana kuma guuro, sadaqana kuma guuro. Qof kuma sadaqaysan kartid, qof uma hibayn kartid, qof kama iibin kartid. Walaa yajuusu ma bannaana baycu lwalaa'i, walaha beeciisii ma bannaano, walaa hibatuhu, hibadiisii isaguna ma bannaano. Rawa albukhaariyu wa Muslim can ibni Cumar waxay ka wariyeen qaala inuu yidhi ibni Cumar, nahaa rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam waa nahiyey can bayci alwalaa, walaha in la kala iibsado waa diiday nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa can hibatihi, hibadiisana nabigu waa diiday sala allahu alay wasalam, walaha in la hibeeyo. Wa cinda alxaakim can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi alwalaa'u waluhu luxmatun, waa xiriir, xiriirkaasoo min annasabi, nasab xaggiisa ka ahaaday, oo sidii nasabka xiriirka uu la mid yahay. Oo maalan qof aad nasab ku leedahay, irthi dhaxal oo xagga nasabka ka socda qof aad ku leedahay, ma iibin kartaa dhaxalkaaga? Oo ma dhihi kartaa maalan aabbahay xaqa dhaxalka oon ku leeyahay waa kaa iibsan si aad dhaxal adigu ugu yeelato aabbahay markuu dhinto? Suurtagal ma ah. Walahuna waa saasoo kale u yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Walaa-ulcidqi saasoo kale lama iibin karo isagana. Luxmatun min annasab laa tubaacu, lama iibiyo, walaa tuuhabu, mana la hibeeyo. Luxmada lama iibiyo, marka beeciisu ma ansaxayo, marka lama iibiyo mana ansaxayo. Faslun hadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Waman shaksi, shaksigaasoo qaala licabdihi, addoonkiisa ku yidhaaha, idaa mitu, haddaan geeriyoodo, fa anta adigu xurun, xuraa tahay, qofkii addoonkii sidaa ku yidhaaha, fa huwa addoonkaasi mudabbarunaa la yidhaha. Mubacad, mudabbar waa axkaamay kale leeyihiin. Addoon mudabbaraa la yidhaha, mudabbar mid la dibdhigay waa xornimadiisiyaa la dibdhigay. Maxaa loo dibdhigay? Wuxuu suganaa geerida sayidka, allousan ku habaarin, allousan ku habaarin, allou dedeji uusan ilaa waxa weeye xornimadiisu isagay ku xihan tahay sayidku inuu dhinto mudabarka. Ilaa ninkan wuxuu yidhi haddaan dhinto xoraa tahay, marka allousan habaarin wey uusan dhihin ilaahu dil wey si aan u xoroobin. Ilaa ninkan geeridaas bisaa lagu xiray, geeridaasaa lagu xiray, daba taagan yahay. Waman shaksi, shaksigaasoo qaala licabdihi, addoonkiisu qofkii ku yidhaaha, idaa mitu, haddii aan geeriyoodo, fa anta xurun, xoraa tahay, hadduu addoonkiisa ku yidhaaha, fa huwa addoonkaasi mudabbaraa la yidhaha, addoon la dibdhigay. Yactiqu, addoonkaasi waa xoroobi, bacda wafaati sayidi, sayidka geeridiisii ka bacdigu xoroobi. Markuu dhinto waa geeri sugow, geeridaas asaga faa'iide u ah, geeridii sayidka asagu ka faa'iidaysan, waa asaga faa'iide u ah. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu ay yidhaahaan, qoom musiibadiisu qoom kale faa'iide u tahay, ninaan geeridiisu nin kale ka faa'iidaysta oo sugayay fursad u arkaba. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu, qoom waxay yidhaaheen musiibadoodu qolo kale faa'iide u arkaba, musiibo markay qofkan ku dhacdo qola u arkayso jaanis inay heleen. Marka waa sidaas oo kale. Yactiqu wuu xoroobi addoonkii mudabarka ahaa bacda wafaatihi wafaati sayid, sayidka geeridiisa ka bacdi ayuu xoroobi.
Min hulusihi ay hulusi maalihi, sayidka maalkiisii, maalkaa huludkiisii ayuu ka xoroobi. Oo hulusu maalkiisuu ka xoroobi maxaa lagala jeedaa? Hulusu maalkiisii ayuu ka xoroobi ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, haddii tusaale ahaan addoonkii sayidkii wuu geeriyooday, markuu yidhi haddaan geeriyoodo xoraa tahay, waa geeriyooday sayidkii, wax hanti oo dhan haddii la xisaabiyey hanti kale waa la waayaba. Tusaale ahaan sayidka ilaa addoonkaan hantiya baahno, hanti kale waa la waayey, meeqa ka xoroobi addoonkaas marka? Ilaa thuluthu maal uu ka xoroobiyo sharcigu yidhi. Addoonkaas kulligiis wada ma wada xoroobayo, leannahu kulligiis muxuu wada xoroobi lahaa? Hanti badan hadduu leeyahay oo intii asaga ka soo hartay thuluthaan ay noqonayso. Saddex markii hantidii sayidkii loo qaybiyey markuu geeriyooday, labo waxay noqotay addoonka wixii ka soo haray, asaguna addoonkii muxuu noqday? Thuluthuu noqday. Markaas waa wada xoroobi lahaa. Laakiin haddii hantiyoo dhanba uusan ka tegin sayidku, uu halkaa addoon bis laga dhaxli lahaa uu ka tegey, imisaa ka xoroobaysa addoonka? Thuluthaa ka xoroobaya. Addoonkii saddex markii loo qaybiyo hal qaybaa xor noqonaysa. Thuluthalcabdina muxuu noqonaya? Thuluthaankiisuna maxay noqonaya? Addoon. Addoonka marka muxuu noqonaa? Magac wuxuu qaadanaa mubacad, mubacaduu noqonaa. Waa haddii hanti kale la waayo. Haddii laakiin ninkan hantidiisu ay badneed, sayidka hantidiisu hadday badneed oo addoonkiiba markaas hantidii kale markii loo fiiriyo thuluthaanba wey, addoonkiina waaba thuluth, bes waa xoroobi, waa xoroobi. Laakiin iyadoo masaladu sidaas tahay, sidaas iyadoo masaladu tahay oo maalan wax hantiyaba sayidkii la waayo ilaa addoonkan mooye, waxaanu nidhi addoonkii waxaa ka xoroobaya thuluth, thuluthaanna wuxuu noqonaa addoonnimo ayuu ku baaqi noqon, magaca mubacaduuna qaadanaa. Laakiin masale waxaa jirta iyadoo sidaas masaladu ay tahay kulligood uu wada xoroobi karo. Masaladaas maxay noqon? Warasadii hadday yidhaahaan aabbaheen hadduuba xoreeyey thuluth iyo waxba u fiirin maynee, waaba cafinay, ewelba annagaa xuquuq ku lahayn, thuluthaanka kale ha la wada xoreeyo. Markaas muxuu noqonaa addoonkii kulligiis mid waa xoreeyey, ilaa iyagaa mar walbaba iska leh ijaasatulwarathu ku xiran yahay. Warasadii hadday yidhaahaan annagu waxba mubacad kama dhigayno oo addoonkan dhaxalkiisa iyo thuluthaankiisa ma rabnee, la iska wada xoreeyo waa ogolnahay haddii la yidhaha, kulligiis waa wada xoroobi. Wayajuusu lahu, sayidkii waxaa u bannaan an yabiicahu, addoonkii mudabarka ahaa oo sidaas geeri sugaha ahaa, geeri suguu ahaa addoonkaas mudabarka ah oo geeri sugaha ahaa, inuu iska gadaa bannaan fii xaali xayaatihi, xayaati Sayid, sayidka noloshiisii xaaladiisa inuu iska iibiyo waa bannaan tahay. Ilaa ninkan geeri suguu ka dhigay, haddaan geeriyoodo xoraa tahay ayuu yidhi. Maxaa marka u bannaan? Suuqaba inuu iska xiraba oo iska iibiyo waa bannaanta. Oo intuu geeridayda sugi lahayba haddaan iibsanaaba, isaga dhanba haddaan iska iibsan, waa bannaan tahay, sharci waa u ogol yahay. Waxaa kaloo la mid ah hadda sheekha beecuu noo sheegay, beec in la beecin karo addoonkii mudabarka ahaa. Waxaa kaloo la mid noqon kara hibada, qof dariskiisa ama qof saaxiibkiisa ama qof qaraabadiisa, war addoonkan geeridayda sugayey waaba kuu hibeeyey, qaado. Hibadana waa ansaxo. Kullu maa yusiilu mulkahu, wax walboo mulkigiisa suulin kara waa kula tacaamuli karaa. Waxaa kaloo ka mid ah sadaaq inuu ka dhigo mahar, mahar inuu ka dhigo haweenayuu maharkeedii addoon ka dhigay, oo wuxuu yidhi maharkii maba ku siine, addoonkanaa geeridayda sugayee maharkii u qaado, kanaa walba geeridayda sugayee. Bannaan tahay, wax walba oo milkigiisa suulinaya waa kula tacaamuli karaa, inuu suuqa geeyo, inuu qof ku sadaqeeyo, inuu qof u hibeeyo, haweeney inuu mahar uga dhigo, arrimahaas oo dhan bannaan tahay. Wayabdulu waxaa buraya markaas tadbiiruhu, tadbiiru sayidi, sayidkii dibdhigiddiisii, addoonkii inuu mudabar ka dhigay xukunkaas waa buray. Goormuu buri? Hadduu beeciyo suuqa uu ku xirtay, hadduu beeciyey ama uu sadaqeeyey addoonkii ama haweeney uu mahar uga dhigay, haddii xukunkii mudabarnimadu waa burtay. Maxaa maba isgeli karaanba, tanaaqudaa ka dhexeeya, maba isgeli karaan. Hadduu beeciyey ama gabar uu mahar uga dhigay ama uu sadaqeeyey ama uu qof u hibeeyey, tadbiirkii iyo xukunkii mudabarnimadu waa burtay, waa burtay xukunkii mudabarnimadu. Wa xukmulmudabari, addoonka mudabarkaa xukunkiisu fii xaali xayaati sayidi, sayidka noloshiisa, noloshaa xaalkeeda xaal uu ku sugnaaday, xukmulcabdi ka xukmi alcabdi, waa addoon xukunkiisii oo kale, addoonkaasoo alqinni ee saafi ah, Addoon aan mudabbar laga dhigin oo saafi ah xukunkiisuu la mid yahay intuu sayidku nool yahay. Masaladan sheekhu wuxuu kala jeedaa addoonkan mudabbarka ah oo geeri sugaha ahaa oo sayidka geeridiisa sugayay, intuu sayidku nool yahay addoommada caadigaahuu la mid yahay. Sayidku intuu nool yahay addoommada caadigaahuu la mid yahay. Addoommada caadigaah muxuu kula mid yahay? Waa iibsan karaa, suuquu ku xiri karaa, ii shaqeeyuu dhihi karaa, wixii kasabka aad soo shaqayso anaa qaadanayo jeebkan gashanayo waa dhihi karaa. Illaa waa siduu addoommadiisa dhihi jiray oo kale. Wixii haddaad xamaali gasho oo suuqa aad ka soo xamaasho, wixii aad soo hesho xamaaligaaga anaa iskale dhididkaaga waa dhihi karaa, ilaa addoommada kaleba siduu dhihi jiray. Marka saas ula jeedaa sheekhu. Wa xukmu lmudabari, mudabarka xukunkiisu fii xaali xayaati sayidi, sayidka noloshiisa xaaladiisa xaal u ahaaday, xukmulcabdi ka xukmilcabdi, waa addoon xukunkiisii oo kale, addoonkaasoo alqini ee saafi ah, addoon aan mudabar laga dhigin oo ku xugmay, waa adeegsanaa, dhididkiisuu cunahaya, iisoo shaqeeyuu leeyahay, wahaakada. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Fii axkaami alkitaabati, kitaabada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Kitaabada ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa sayidka xornimadii addoonka inuu sayidku lacag ku xiro oo shardi uga dhigo, oo maalan tusaale ahaan uu yidhaaho $1000 haddii aad ii keentood i siiso xoraad, $1000 haddaad ii keento xoraad tahay. Waa addoonkii xornimadiisii oo lacag lagu xiro. Addoonku marka waa dadaalaya, ilaa lacag uu maray xornimuu jecel yahay, bini aadamku xornimada way jecel yahay, waa dadaalaya habeen iyo maalin shaquu raadina, waa soo shaqaynaya. Kunkaas marka waagii uu soo dhammaystiro oo uu keeno dadkuu la mid yahay, waa xorooy. Kitaaba saasaa lagala jeeda kitaabada. Walkitaabatu, kitaabadii addoonka in la kitaabeeyo oo la yidhaha intaasoo lacag haddaad ii keento xoraa tahay, mustaxabatun waa la sunneeyey. Goorma? Idaa waqtigiyaa la sunneeyo sa'alahaa kitaabada alcabdu addoonku uu su'aasho. Hadduu addoonka inta kuu yimaado war sayidow $1000 kuu keenaya, iska ka xore, in la aqbalo waa sunno. Isagiiba hadduu dalbaday sunno wey. Wa kaana addoonkuna uu yahay ma'muunan, ruux la aamino uu yahay addoonku. Maxaa shardi ah? Ruux la aamini karo addoonku inuu yahay, xaysu laa yudayicu almaala. Ma'muun maxaa lagala jeedaa? Lacagtuu soo shaqaystay inuusan dayacin. Ama haddii addoonkii addoon la aamini karo uusan ahayn, oo maalan wuxuu soo shaqaystaba kunkii inuu aruuriyaa la rabaye, wuxuu soo shaqaystaba dalab iska siinayo, wuxuu soo shaqaystaba isaga cayaarayo, dalab isaga siinayo, de markaas waxaa weeye kitaabadii in la kitaabeeyo sunno ma aha markaas, sunno ma aha markaas. Wa kaana addoonku ahaado ma'muunan ruux la aamino, xaysu laa yudayicu almaala aladii iktasabahu, maalkii uu soo shaqaystay waa inuusan iska dayacin. Haddana muktasiban uu yahay, muktasiban addoon shaqaysan kara uu yahay. Haddana waa inuu addoon xoog laho kunkii soo shaqayn kara inuu yahay shardigu. Walaa tasixu kitaabadu ma ansaxdo, addoonka la kitaabaynayo ma ansaxdo ilaa bimaalin, maal maahan, si kale kuma ansaxayso, maalkaasoo macluumin laysla ogyahay, maal majhuula maya. Hadduu yidhaaho waan ku xiraynahay lacag uun, waxay noqota ha noqotee lacag uun iska keen hadduu yidhaho ma ansaxayso. Waa inuu wax laysla ogyahay sheego, $100, 500, 2000, 1000, waxuun inuu sheego. Wayakuunu wuxuuna noqonaa maalkaas uu addoonka ka sugayo mu'ajalan, mid la muddeeyey, waa shardi. Hadda ii keen hadduu yidhaha ma ansaxayso, hadda kunkii ii keen maya, waa inuu muddo u qabtay. Ilaa ninkani addoon weeyo, waa inuu hadda ka bacdi qaraab iyo galo, tasarufaad iyo shaqo iyo howl waa inuu galo, waa inuu muddeeyo shardi. Wayakuunu maalku wuxuu adaa mu'ajalan mid la muddeeyey ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro, ajalkaasoo macluumin laysla ogyahay, muddo laysla ogyahay. Aqaluhu ajalkaas kan ugu yar najmaani, laba waqti ay yihiin. Najmiga hadda xidig lagalama jeedo, waqtiyaa lagala jeedaa. Waqti ugu yaraan laba waqti waa inuu qabto. Oo maalan muxuu leeyahay? Waxaan kuu qabtay 2 bilood, bisha ugu horreysa 500 ku bixi kunkii, bisha labaadna 500 oo kale ku bixi. Saas waa inuu u kala yaryareeyo. Waa raxmad wey addoonkii loo naxariisanayo. Wahiya kitaabadu min jihati sayidi, sayidka jihadiisa xaalay ka ahaatay, laasimatun mid laasima wey, kama bixi karo heshiiskaas. Heshiiskaas dhinaca sayidka muxuu ka yahay? Laazim, waa ka laabtay maya. Wa min jihati lmukaatabi, addoonkii la kitaabiyey jihadiisa xaalay ka ahaatana jaa'isatun mid bannaan weeyo, waa iska fasakhi karaa, waana ka bixi karaa ballanka. Dhinaca addoonka jaa'isuu ka yahay, oo markuu heshiiskii sayidka la galay intuu soo fekero uu dhihi karaa Waaba ka baxayba, anugu addoonnimadeedan raalli ku ah, waxba lacag aan raadinayo ma jirto, adaan kula joogaa, waa dhihi karo. Laakiin sayidkii heshiiska ma bannaana, kama bixi karo, kama bixi karo sayidka, oo ma dhihi karo war kunkunkaa sheegayso maba doonaye addoonnima weliga ina addoon ku addoonsadaan rabaa, maya, ma laga yeelayo. Falahu marka addoonku wuxuu iska leeyahay fasquhaa faskhulkitaabati, kitaabada fasakhideedii uu leeyahay, mataa goorkii shaa uu doono ayuu fasakhi karaa, xilliguu rabo isagu, xilliguu rabo isagu waa fasakhi karaa. Walilmukaatabi addoonkii la kitaabiyey waxaa u sugnaaday altasarufu ku tasarufid ayaa u sugnaaday, fii maa iyoladii kii uu ku tasarufo fii yadihi yadilmukaatabi addoonka gacantiisa waxa ku sugan wuu ku tasarufi karaa, oo minal maali maalkii ah, wixii gacantiisa ku jiroo maal ah waa u bannaan tahay inuu ku tasarufo. Tasaruf maxaa lagala jeedaa? Min baycin wa ijaaratin a lagala jeedaa. Ilaa hadduu mararka qaar waxaa dhici karta inuu kunkii laga sugayey $200 inuu helaa dhici karta, 800 uu is leeyahay labadan boqol gedgedi tijaaro ku samayso, maslaxa ku jirta marka waa loo fasaxay, sharcigu u fasaxay, beeciyo tijaaruu geli karaa, xoro u yahay wixii gacantiisa ku jira. Laakiin maxaa la diidahay? Haddii kunkii dollar intuu helay uu iska sadaqaysto ka war, muu ogol yahay sharcigu taas? Maya, taas ma bannaana. Tabaruc looma ogola wixii tabaruca. Laakiin marka sheekhu uu leeyahay walilmukaatabi atasarufu fii maa fii yadihi min almaali, wixii gacantiisa ku jira waa ku tasarufi karaa, waa wixii aan tabaruc ahayn. Maana waa iska sadaqaysan iyo qof heblaan iska siisiin iyo maya, ma bannaano. Wayajibu cala sayidi, sayidka dushiisa waxaa ku waajibaya an yadaca canhu can ilmukaatabi, addoonkii mukaatabkaa xaggiisa inuu ka dejiyo min maalilkitaabati, kitaabada maalkeedii maa shay inuu ka dejiyo ayaa waajib ku ah, shaygaasoo yastaciinu bihi, shaygaas addoonku uu ku kaalmaysto calaa adaa'i nujuumilkitaabati, kitaabada xoolaheedii, xoolahaas gudashadeedii uu ku kaalmaysto. Nujuum bimacna alamwaal, xoolaa lagala jeedaa, lacagihii laga sugayo. Masaladan sheekhu wuxuu kala jeedaa wayajibu cala sayidi, sayidka waxaa ku waajibaya an yadaca canhu cani lmukaatabi, mukaatabkii xaggiisa inuu ka dejiyo min maalilkitaabati, kitaabada maalkeedii maa shay waa inuu ka dejiyo oo u cafiyo, shaygaasoo yastaciinu addoonku bihi shayga uu kaalmaysto calaa adaa'i nujuumilkitaabati, kitaabada xoolaheedii, xoolahaas gudashadeeda uu u kaalmaysto. Yani ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye kunkii dollar oo lagu heshiiyey qayb inuu ka cafiyo oo uu ka dejiyo waa waajib calaa madhab alimaam shaafici. Madaahibta kale waxay leeyihin waa sunno, laakiin madhabkeennu wuxuu qabaa waajib, waa wixii lagu heshiiyey haba yaraadeane wuxuun ka cafi, wuxuun inuu ka dejiyo. Maxaa yeele imaamu shaafici isagu wuxuu u deliishan qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wa aatuuhum, addoommadii aad kitaabayseen siiya, min maalillaahi, maalka ilaahay wax ka siiya, alladii maalkaasoo aataakum ilaahay uu idin siiyey, xoolihii ilaahay uu idin siiyey wax ka siiya. Wax ka siiya maxaa lagala jeedaa? Qayb ka cafiya maalkii aad ku heshiiseen, qayb ka cafiya. Walaa yactiqu ma xuroobo addoonku ilaa biadaa'i jamiicilmaali, maalka dhammaantiis gudashadiisa maahane si kale kuma xuroobayo. Masalada ulajeedada laga leeyahay waxaa weye kunkii dollara lagu heshiiyey qaybtii uu ka cafiyey maahane, ilaa inuu qayb ka cafiyo waa waajibaanu nidhi calaa madhab imaam shaafici. Maalan 100 uu ka cafiyey, 900 iska keenu, 900-ka ku harsan ilaa uu wada dhammaystiro uu iska soo saafi yeelo ma xoroobayo. $1 hadduu ku dhiman yahay weli waa addoon, weli intii lagu heshiiyey $1 qaybtii uu ka cafiyey maahane, qaybtii uu ka cafiyey maahane inta kale $1 hadday ku dhiman tahay weli waa addoon. Rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu wariyey can Cabdillahi bni Camrin can inabiy sala allahu alay wasalam qaala rasuulku sala allahu alay wasalam inuu yidhi almukaatabu cabdun, mukaatabku waa addoon, maa baqiya calayhi min kitaabatihi dirhamun, intii lacagtii lagu heshiiyey lagu kitaabeeyey hal dirham intuu baaqi ku yahay, wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam waa addoon. Marka hal shilin intuu ku baaqi yahay weli addoon. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Waidaa waqtiga asaaba sayidu, sayidku hadduu asiibo amatahu, addoontiisii hadduu asiibo. Haddii asiibo maxaa loogala jeeda asiibidda? Bimacnaa jaamaca wey, hadduu naagaystaa lagala jeeda, hadduu naagaysto oo uu isticmaalo. Waidaa waqtiga asaaba sayidu, sayidku hadduu asiibo oo uu yacni isticmaalo oo sidii haweenka loo isticmaalo uu isticmaalo amatahu addoontiisii hadduu asiibo, fa wadacat addoontii ay dhasho Maa shay ay dhasho, shaygaasoo tabayana fiihi shayga dhexdiisa uu ka caddaaday, shay-un shay uu ka caddaaday, shaygaasoo min khalqin abuuris ah, khalqigaasoo aadamiyin ee bini aadam loo nisbeeyey, oo abuuris bini aadam wax u eg ayay dhashay. Xaruma calayhi cala sayidi, sayidka dushiisa waxaa ka xaaraama baycuhaa bayculamati, addoonkaas wax u dhashay, addoontaas wax u dhashay beeceedii waa ka xaaraan. Wa rahnuhaa, rahan dhigashadeediina waa ka xaaraan. Wa hibatuhaa, hibaynteediina inuu qof kale u hibeeyana waa ka xaaraan. Mustawladda waa maguurtaa la yidhaha, mustawladday noqon addoonta, mustawladdu waa maguurto. Yacni masaladan ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, sayidkan haweenayuu iska lahaay oo addoon ah, addoontii uu iska lahaa waa isticmaalo, waa naagaystay. Markuu naagaystay waa uurawday, uuray qaaday, waa dhashay. Waxay dhashay wax suurad bini aadam leh, ugu yaraana laga soo qabtay. Haddii wax ka badan ay dhashana haddii sidii la rabay wo, haddii qof nool ay dhashana dee taas ka hadal ma leh. Laakiin sheekhu muxuu ka soo qabtay? Ugu yaraanuu ka soo qabtay. Ugu yaraan waxay dhashay wax suurad bini aadam u eg, waa markii ugu yaraan laga soo qabto wax suurad bini aadam u eg ayay dhashay. Maxay noqoneen? Magac kaley qaadan markaas addoontii, magaceedii waa laga bedeliyo, waxay qaadan mustawladdo. Mustawladdo yani carruuray u dhashay sayidkii, mustawladdo ay noqoneen. Hadday mustawladdo noqotay beeceedii waa ka xaaraan, intuu suuq geeyo ma beecin karo. Rahanna waa ka xaaraan, intuu qof wax ka soo daynsado uu yidhaaho rahan aan sii haysto oon suuqa geysto, haddaad lacagta ii keeni weyso ii keen, haye addoontan carruurta ii dhashay rahan u sii hayso, maya, rahanna lama ogola. Hibaduna waa sidaas oo kale, ma hibayn karo qof kalena oo saaxiibkii ama deriskii ama qaraabadiisiina ma dhihi karo waa kuu hibeeyey addoontan carruurta ii dhashay, maya. Mustawladdo waa maguurto, maguurto waa inuu asaga weligiis uun gacantiisii ay ku sii jirto. Wajaaza lahu, laakiin waxaa u bannaan sayidkii atasarufu ku tasarufid fiiha fi lmustawladati, addoontaas mustawladada u noqoto carruurta u dhashay tasarufaa ku bannaan inuu ku tasarufo. Oo muxuu ugu tasarufi? Bilistikhdaami, adeegsi iyo walwadi isticmaal. Waa naagaysan karaa, waa adeegsan karaa, guriga ma ii nadiif iyo carruurta maaragta wax ii kari iyo waxaa ii samee iyo shaqo ii soo qabo iyo waxaasoo dhan, wixii istikhdaam oo dhan waa u furan yahay isaga inuu isticmaalo, oo sidii haweenka loo isticmaalo u isticmaalana ilaa waa addoontiisi waa u xalaale, way bannaanta. Laakiin beecaa la diiday, masaa'ilkii hore beeca iyo sadaqa iyo rahan iyo hibe iyo waxaasoo dhanaa la diiday. Waidaa maata sayidu, sayidku hadduu dhinto, cataqad mustawladadii, mustawladadiiyaa weli masalada ku saabsanta oo laga hadlayo, addoontii mustawladadaha way xoroobi min ra'si maalihi, sayidka ra'su maalkiisii ay ka xoroobi, qabla duyuuni, duyuunta, qabla qadaa'i duyuun, duyuunta bixinteeda ka horay xoroobi, walwasaaya wa qabla tanfiidi alwasaaya, dardaaranyaalka fulintooda ka hor, intaan dardaarankiisii la fulin, waxaasoo dhan iyadaa laga hormarina xaqeeda. Mustawladada sha'nigeedu gooniw, sha'nigeeda gooniw. Muxuu ku leeyahy sheekhu raximah ullahu tacaala, sayidkii hadduu dhinto, cataqad mustawladadii waa xorowday. Xaggee ka xorowday? Thuluthulmaal miyaa loo fiirin? Maya, thuluthulmaal loo fiirin maayo. Waxay ka xoroobi min ra'si maalihi, sayidka ra'sumaalkiisii ka xoroobi. Ra'sumaalkiisii ka xoroobi maxaa lagala jeedaa? Sidii addoonkii mudabarka, addoonkii mudabarka hadda isaga maxaan soo sheegnay? Thuluthumaala loo fiirinaa niri. Iyadana hadda maxaa la yidhi? Thuluthulmaala loo fiirin, mustawlada lama dhihina, waxaa la yidhi ra'sulmaali ka xoroobi. Ra'sulmaali ka xoroobi macnaha ulajeedada laga leeyahay waxaa weye, sayidkii hadduu geeriyoodo lacag kale iyo xoolo kale iyo hanti kale xataa haddii la waayo, mustawladadaas maahan inta thuluth loo fiiriyo la dhihi maayo thuluth ha ka xorowdo, thuluthaanna addoon ha ka noqoto, sidii masaladii mudabarka ma la dhahayo. Kulligood waa wada xoroobi xataa hanti kale hadduusan ka tegin. Macnaha haddii ra'sulmaal fuqahada ay yidhaahaan hebel ra'sulmaaluu ka xoroobi, saasay kala jeedaan. Qaraabo loo fiiri maayo, thuluth loo fiiri maayo, hanti kale maleeya ma la fiirinayo, mar walbaba ra'sulmaalay ka xoroobi, saasay fuqahada ula jeedaan. Hadday yidhaahaan addoonkaasi thuluthulmaaluu ka xoroobina, waxay ula jeedaan hantidii thuluthaankeedii hadday gooni tahay, addoonkuna uu thuluth keligiis noqdo, kulli waa wada xoroobi. Hadduu keligiis uu hanti ka soo harana, thuluth bisaa ka xoroobi, thuluthaanna wuxuu noqonaa addoonuu noqon thuluthaan kale. Marka masalada saasuu kala jeedaa, ra'sulmaali ka xoroobi waa macnaha sidaas. Waidaa maata sayidu, sayidku hadduu geeriyoodo, cataqad mustawladda waa xoroobi min ra'si maalihi, sayidka ra'sumaalkiisii ayay ka xoroobi, Qabla duyuuni, qabla qadaa'i duyuunay xoroobi, xataa intaan duyuunta la gudin oo la bixin, oo xataa ma la dhahayo war sayidkan daynaa lagu lahaaye, daynkiina wax lagu bixiyo lama hayee, addoontan mustawladada suuqa ha lagu xiro si daynkii looga bixiyo miskiinkii dhintay oo sayidkaa. Maya, dayn iyo iyadaa ka horraysa, dayn iyo hawshaasoo dhanba iyadaa ka horraysa. Qabla qadaa'i duyuun iyadaa laga hormaray, wa qabla tanfiidi alwasaaya, dardaaranyaal fulintooda ka hor iyadaa marka hore la xurayna. Qabla tanfiidi alwasaaya maxaa lagala jeeda? Maalan sayidkii waxbuu dardaarmay oo markuu dhiman rabay wuxuu yidhi hebel intaasoo lacaga ha la siiyo, hebel intaas lacaga ha la siiyo, hebel intaa ha la siiyo, waxbuu dardaarmay. Dardaaran fulintiisii meelaa layska dhigayo iyadaa marka hore xoroobaysa. Oo haddii wixii uu dardaarmay oo dhan la waayo keligiis ay hanti noqotona, addoontii keligeedu hanti ka tegey maalan, see la yeeli dardaaranka? Weligiis ha buro dardaaranku, iyadaa horta wada xoroobaysa kulligeed. Oo deynkiina see la yeeli haddii wax deyn looga bixiyo la waayo? In addoontii suuqa lagu xiro maahan, weligii yaan laga gudin. Iyadu mar walbaba waa ka horraysaa wax walba. Dardaaran iyadaa ka horraysa, deyn iyadaa ka horraysa, arrimahaasoo dhan iyadaa ka horraysa. Mustawladda marka ma guurto wey, sha'nigeedu uu weyn yahay. Marba haddii sayidkaba dhicisba Allah ka dhigo, ilaa masalada dhanba sheekhu midda ugu yar uu ka soo qabto waa ka yidhi dhicisba, khalqi aadamiba wuxuu ka muuqan karo waa ka yidhi dhicisba ha dhasho hadday doonto, axkaamteeda gooni wey. Wa waladuhaa, mustawladada caruurteedii, waa ismu jinsi jamcigaan ka macnaynayna, ismu jinsi jamca. Oo ismu jinsiga jamca waxaa weeye yani yaqac cala alwaaxid waalithnayn waljamaaca. Hal qofna wuu ku dhici waladku, laba qof waa la yidhaha, jamaacana waa la yidhaha waladku. Wa waladuhaa, mustawladada caruurteedii, min hayrihi, hayri sayidi, sayidka hayrkiis xaal carruurta ay ka ahaadeen, bimansilatihaa, mansilati almustawladati, mustawladada darajadeedii oo kale. Ilmihii ay nin kale u soo dhashay, asaga uma dhalin, sayidka uma dhalin, nin kale ilmihii ay u soo dhashay, ilmahaasi iyaday ku xugun yihiin, iyada ay ku xugun yihiin ilmahaas mar walbaba. Oo markaa yacni ulajeeddada laga leeyahay iyaday ku xugun yihiin maxay tahay? Maalan sayidkan ilmo kale isagii mustawladday u tahay, mustawladdii asaga u tahay oo dhicisba Allah ka dhigay, waxbay u dhashay. Laakiin ilmo kalaa jira haddana oo nin kale ay u soo dhashay oo lagu nikaaxiyey hadda ka hor, ilmo kale ayaa jiray oo u soo dhashay oo nin kale ay u dhashay oo isaga aysan u dhalinaa jira. Ilmahaas kaleoo ninka kale ay u soo dhashay iyaday ku xugum noqonayaan, mustawladaday ayada raacayaan. See ugu xugum noqonayaan? Ilmahaas suuqa ma geysan karo sayidku, iyada amuu iibsan karaa hooyo, amuu sadaqayn karaa, waa sidii oo kale. Ilmihii nin kale ay u soo dhashay hooyadii oo mustawladadahay ku xugum noqonayaanoo suuqa kuma xiri karo, qofna uma hibayn karo, mana sadaqayn karo. Waa sidaas, iyaday ku xugum noqonayaan. Laakiin istikhdaamuu leeyahay, ilmahaas waa adeegsan karaa, ilaa hooyadood hadduu asagu iska lahaay wixii ay dhashana asagaa iska leh. Marka ii shaqeeya wuu dhihi karaa, waa adeegsan karaa, laakiin inuu suuqa ku xirto maya. Addoontii yacni mustawladadii hooyay ku xugum noqonaya. Waman shaksi, shaksigaasoo asaaba asiibay amata hayrihi, hayrkiis addoontiisii qofkii asiibay. Qofkii asiibay maxaa leeyahay? Asiibay oo masaladii haddaan ka soo baxnoo kale macnaa jaamaca aa loola jeedaa, waa jimaacay oo waa naagaystay ayaa lagala jeedaa asiibay. Waman shaksi asaaba asiibay amata hayrihi, hayrkiis addoontiisii qofkii asiibay. Ilaa waxaan ka soo baxnay addoontaadii haddaad adigu isticmaasho oo carruur ay kuu dhasho xukunkeedi waa ka soo baxnay. Halkan sheekhu marka wuxuu ka gudageli addoon adigu aadan iska lahayn ayaad isticmaashay, oo muxuu ku isticmaalay? Binikaaxinuu ku asiibay, waa guursaday. Marka labay kale yihiin, ninkaana addoonta milkigeeduu leeyahay, kanna muxuu leeyahay? Nikaaxu ku qabaa. Saas wey macnuhu, ka nikaaxu ku qabaa. Waman shaksi, shaksigaasoo asaaba asiibay amata hayrihi, hayrkiis addoontiisii asiibay, binikaaxi nikaax ku asiibay, falwaladu waladka, waladkaasoo minhaa addoontaas xaggeeda ka ahaaday, mamluukun waa mid la milkiyey. Yaa iska leh carruurtaas? Lisayidihaa sayidi alamati, addoonta sayidkeediiyaa ilmahay dhashana iska leh. Waa dhib mushkila wey, maxaad ka doontay wey adigu addoon noocaasoo ilmahaadii lagaala wareegayo maxaad ka doontay markii hore ood u guursatay? Weli masalada maxay ku dhisan tahay? Ulajeedada waxaa weeye Addoon nin kale iska leeyahay oo nin kale hadduu rabo maaragtay adeegsan karo wuxuu dana ku samaynayo, uu guursaday, nikaaxuu ku guursaday, waa qabaa, ilmay u dhashay, ilmahaas yaa iskale? Ilmahaas waxaa iskale hooyo ninkii iska lahay, mustawladada ninkii iska lahay, sayidkii ilmahaas iskale. Marka adiga maxaad ka doontay wey? Marka ilmahaagii nin kalaa yeelanayo, adaana dhalay, nin kalaa iska addoon ka dhiganayo, iska khidmaysanayo, iska adeegsanayo, mana diidi karaan, ilaa hooyuu asagu iska leeyahay. Adii maxaa kugu geystay masaladaas wey? Marka lugaha ula gashay ilmaha haddii la iska leeyahay. Waman shaksi shaksigaasoo asaaba asiibay amata hayrihi, hayrkiisa addoontiisa, binikaaxi nikaax ku asiibay, falwaladu waladka, waladkaasoo minhaa addoontaa xaggeeda ka aaday, mamluukun waa la milkiyey, waa la leeyahay ilmahaas, lisayidiha sayid alamad, addoonta sayidkeeda iskale. Wain asaabaha laakiin addoontii hadduu asiibay laakiin binikaaxin ay ahayd masaladii hore, bishubhatin way tan, bishubhatin shubhuu ku asiibay, waa ku khaldanmay, shubhada ku khaldanmid wey, waa ku khaldanmay markuu isticmaalayo uu naagaysanayo, shubhuu ku asiibay. Oo see ugu khaldanmay? Wuxuu ugu khaldanmay islaantiisii xurta ahayd uu u maleeyey. See islaantiisii xurtaa ugu maleeyey? Asbaabay duruufaa dhici kara, duruufo sidaas masalada ka dhiga ayaa dhici kara, oo maalan gurigii soo gashay, gurigiina waa mugdi, tusaale ahaan dhirirkeedii iyo gaabnideedii iyo wixiina waxba isaga ekaaday, sariirtuu isaga tuuray. Marka duruufaa kalifi kara inay marka masalada sidaa u dhacdo. Marka addoon weeyo islaantiisii u malaynayo, sariirtuu isaga tuuray. Marka see la yeeli marka addoontaa ku khaldan? Fa waladuhu waladkiisa minhaa addoontaa xaggeeda xaal waladka uu ka ahaaday xurun, taas waa xor, ilaa ku khaldamay ninkaan. Kii hore si toosa ugu bareeray oo addoon nin kale iska leeyahay oo ilma ka dhalay, ilmahaas sayidkiiyaa qaadanaya oo iska lahay. Kan laakiin waa ku khaldamo, islaantiisii xorta ahayd uu u malaynayo. Islaantiisii xorka ahay ilmahay u dhashay maxay ahaa jireen? Xoray ahaa jireen. Laakiin marka waa ku khaldamay, islaantiisii xortaa u malaynayo, ilmaha marka kama addoomobayaan, ma ka addoomobayaan, xor. Wa calayhi laakiin shaksigaas, wa calayhi cala alabi, aabbaha ilmahaas sidaas ku dhalay oo ilmihiisii xornimo lagu xukumay, qiimatuhu qiimatulwaladi, waladkaas la yidhi waa xur qiimadiisii uu iska bixinaa lacagtiisa, lisayidina uu siinaa, lisayidi xaal qiimada u sugnaatay, qiimadana sayidkii uu siinaa. Leannu sayidku muxuu leeyahay? Ilmihii hadday xur kaa noqdeenood ku khaldantay, lacalla haddaadan ku khaldami lahaynoo kas aad u guursan lahayd, maxay ii noqon lahay? Cunugay dhasho anaa yeelo lahay. Marka waxbaad iga khaladaye, cunugan lacalla hadduu addoon ahaa lahay hala qiimeeyo. Suuqa muxuu ka joogi lahaa cunugan hadduu lacalla addoon noqon lahay? $100 uu joogi lahaa, boqolkii sii hadda sii sayidka sii, saas wey macnuhu. Wain malaka hadduu milkiyo, wain malaka hadduu milkiyo, faacilka maxaa lagala jeedaa? Alwaadi'u binnikaaxi. Wain malaka hadduu milkiyo alwaadi'u binnikaaxi bisababi nikaax, kii nikaaxa sababtiisa ku wadiyey islaan uusan addoon uusan lahayn. Masaladii hore yani masaladani ay xiriir la leedahay, ilaa waxaan soo hadalhaynay oon soo sheegnay nin addoon wadiyey oo nikaax ku isticmaalay, addoontaasna qof kale uu iska leeyahay, masaladaasaan soo hadalhaynay, taasay xiriir la leedahay. Wain malaka hadduu milkiyey alwaadi'u binikaax, kii nikaaxa addoonta ku milkiyey laakiin asagu uusan iska lahayn, nin kalaa iska leh, laakiin asagu waa qabaa bis, nikaaxuu ku isticmaalay. Alamata addoontii hadduu soo milkiyey, addoontaasoo almudallaqata ee la furay, bacda daalika markaas ka bacdi hadduu soo milkiyey, lam tasir ma noqonayso umma waladin, ummu waladi lahu asaga uma noqonayso, bilwadi bisababi alwadi, wadiga sababtiisa ummu walado uguma noqonayso. Fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa inuu ku wadiyey sababteedii ummu walado uma noqonayso. Maxaa lagala jeedaa masaladan? Masaladan sheekha uu ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weye addoontii uu nikaaxa ku wadiyey, addoonuu nikaaxa ku wadiyey waa iska furay. Nikaax markuu ku wadiyey waa iska furay. Markuu iska furay addoontii nikaaxa uu ku wadiyey, kabacdiuu soo milkiyey, waa soo iibsaday oo ninkii iska lahaa ayuu ka soo iibsaday. Umu walado ma u noqonee marka? Umu walado ma u noqonee oo nikaaxii ay carruur ugu dhashay, nikaaxii uu ku wadiyo hore intuusan soo milkin waay, Intuusan soo milkinay uur u yeelatay, kabacdiiu marka soo milkiyey, umuwalado ma u noqonaya? Mustawlado xukunkeedii ma qaadanee? Wadigii xaalatu nikaax dhacay asagoon iska lahayn, asagoon iska lahayn wadigii dhacay, ilmihii ku dhashay sababteedii mustawladadii maguurtada ahayd oo axkaamta badan aan u soo qaadanay ma ku noqonay? Saas ma ku noqonay? Maya, ma u noqonayso mustawladda, lianna waxaa weeye xaaladda uu jimaacayay misagaa iska lahaa? Iskama lahayn. Mustawladda goormay kuu noqotaa addoon? Waxay kuu noqotaa xaaladda aada jimaacayso, bishardi inay milkiga gacantaada ay ku jirtay addoonta ood iska lahayd. Ninkan marka xaaladda uu jimaacayey wuxuu ku jimaacayay maxay ahayd? Milkulyamiin kuma jimaacayna, bisababi nikaaxuu ku jimaacay, iskama lahayn isaga. Marka ilmihii ay dhashay markaa kabacdi ma noqonayso mustawladda, hadda uma noqonayso wey mar walbaba. Marka hadalkan sheekha raximah allahu tacaala oo markaa uu yidhi wain malaka alamata almudallaqata, alamata almudallaqata ayuu yidhi, addoon la furay, muxuu kala jeedaa marka sheekh? Masaladii wuxuu shardi uga dhigay waidaa malaka hadduu soo milkiyo alwaadi'u binikaaxi alamata, addoonuu soo milkiyo addoontaasoo almudallaqa, oo inuu furo miyaa shardi ah markuu soo milkinayo? Shardi ma aha. Wakada idaa kaanat fii nikaaxihi. Sheekhu masalada almudallaqa uu isaga sheegay mooye, inuu furo shardi ma aha, isagoo nikaaxiisii ay ku jirto hadduu soo iibsaduu soo milkiyana waa la mid. Addoonta iyadoo ku nikaaxsan ayuu soo milkiyey, waa isla mid labada mas'alo. Inuu furo shardi ma aha, inuu furo shardi ma aha. Wasaarad waxay noqoneen addoontii umma waladin, umma walado ay lahu shaksigii ay u noqon. Lahu shaksigaas maxaa loo celin? Lilwaadi'i, shaksigii wadiyey umma walado waa u noqon. Bilwadi, bisababi ilwadi, wadi sababtiisay umma walado u noqon, bishubhati, shubha markaas uu ku wadiyey, calaa axadi alqowleyni, laba qowl midkood haddii aanu qabanno. Waalqowl athaani laa tasiru uma walad wahuwa raajixu, qowlka labaad ayaa raajixa. Wasaarad waxay noqotaa uma waladin, uma waladu ay lahu shaksiga u ahaataa bilwadi, bisababi ilwadi, wadi sababtiisay uma walado ugu noqon, bishubhati, shubha uu ku isticmaalay. Shubha uu ku isticmaalay maxaa lagala jeedaa? Waa tii masaladii hadda aanu soo sheegaynayoo addoon isagu uusan shaqo ku lahayn oo iska lahayn uu ku khaldanmay, carruuray u dhashay, khaladkaas uu ku khaldanmo u isticmaalay ayay carruur ugu dhashay, mustawladda ma u noqonay? Oo ma la leeyahay mustawladday noqonoo berri lacalla hadduu soo milkiyo oo suuqa uu ka soo yacni ama waa loo hibeeyey ama suuquu ka soo iibsaday, mustawladda ma u noqon? Maya, mustawladda uma noqonayso. Laa tasiiru uma walad wahuwa raajixu, sida raajixa mustawladdu uma noqonayso. Mustawladda waxay u noqon kartaa addoonta markii uu soo milkiyo kabacdi inuu isticmaalo carruur ay u dhasho. Markaas addoon haddaad nin kale iska leeyahay, addoon nin kale iska leeyahay haddaad ku khaldanto oo carruur ay markaa ay kuu dhasho, mustawladda kuu noqon mayso. Mustawladda waxay kuu noqonaya horta milki saxiixa soo milki. Wasaarad waxay noqonaya uma waladin lahu, asaga uma walado u noqon, bilwadi, bisababi ilwadi, bishubhati, shubha uu ku wadiyey, calaa axadi alqowleyni, laba qowl midkood haddaan qabanno mustawladdii u noqonaya. Oo midka kale haddaan qabannona, waalqowl athaani laa tasiiru uma walad, uma noqonayso, huwa raajixu. Addoon shubha lagu wadiyey mustawladdo uma noqonayso, saasaana saxa oo raajixa. Wallaahu aclam.